لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 52aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 118 ee Suuratu Ali Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkii hore dhammaadkiisa wuxuu noogu soo sheegay in dadka gaalada ah maalinka qiyaamo hantidooda iyo carruurtoodu midna uusa cadaab ka celi doonin. Weliba wixii ay sadaqaysteen ee adduunyada ay la baxeenna adduunyada kaliya ayaa wax lagu siinayaahe, aakhire inaysan waxba ka heli doonin, maadaama aysan Ilaahay rumayn. Ilaahay wuxuu hadda noo sheegayaa dadka muuminiinta ayaa waxaa looga digayaa inay gaaladii ka dhigtaan, ama ahlu kitaabkii ha ahaadeen ama munaafiqiintii ha ahaadeen ama gaaladii kale ha ahaadeene, saaxiibo khaas ah oo ay sirtooda u sheegtaan. Sababta loogu diidayna Ilaahay baa noo cadday doona. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, alla rumeeyow, laa tattakhiduu, ha samaysanina, bitaanatan, saaxiibo hoose, waday hoosaad, min duunikum, adinka ka sokay oo muuminiinta aan ahayn. Dad gaalada ah ee saaxiib hoose ah oo aad sirtiina u sheegataan ee aan ahayn muuminiinta ha yeelanina. Min duunikum macnaha muuminiinta aan ahayn wey, adinka muuminiinta aan ahayn. Maxaa yeelay qofka gaalka markaa sirtaada iyo awooddaada iyo howlahaaga dhan u sheegtid, wuxuu isku dayayaa inuu sirtaada gudbiyo ama meelaha aad ka jilicsantao dhan uu ogaado. Laakiin muuminiinta waa ka dhigan kartaa bitaano iyo waday hoosaad oo aad sirtaada u sheegatid. Sababta Ilaahay uu u diidayaa waa tanoo laa ya'luunakum, idinkama reebanayaan ama idinkama gaabinayaan, khabaalan, fasaad, wax fasaad iyo dhibaato ah oo ay idiin geysan karaan idinkama reebanayaano, waa idiin geysanayaan. Intii dhib ay idiin geysan karaanba waa idiin geysanayaan. Meel allaale meeshii ay ogaatid, ay ogaadaan inaad ka taag daran tahay, way kaa gelayaan. Haddaad tiraahdid halkaasaan ka liidanaa, ayagoo kule waa lagu caawinaya, hay kaa gelayaan. Laa tattakhiduu, ha samaysanina, bitaanatan, waday hoosaad oo min duunikum, adinka sokadiina ahaaday, muuminiinta aan ahayn, saaxiibo hoosoo sirta u sheegataan oon muuminiinta ahayn. Laa ya'luunakum, nimankaasi idinkama reebanayaan ama idinkama gaabsanayaan, khabaalan, fasaado, wax dhibaatoha idiin geysan karaan oo ay reebanayaan ma jirto. Waddu, midda labaad waxa weeye, waddu, waxay jeclaadeen, maa canidtum, dhibkiina, wax allaala wixii dhib iyo mushkilo idinku ah, abaar iyo colaad iyo iskhilaaf iyo tafaraaruq iyo tiih iyo talawaaya idinla jecel yihiin. Qad badat, waxaa muuqatay, albaqdaa'u, caradii, min afwaahihim, afafyaalkooday ka muuqatay, oo carada iyo dhibaatada idiin qabaan afkooday ka soo baxaysaa oo way ku hadlayaan, ama afkooday ka soo muuqato, sirtiinii ayay gaalada kale usii gudbinayaan. Marka u fiirso, fasaad idinkama reebanayaan, dhibkiinay jecel yihiin, caradu afkooday ka soo baxday. Ilaahay weli wuxuu leeyahay: wamaa tukfii, waxa ay qarinaysa, suduuruhum, laabahoodu oo Alla og yahay ayaa akbaru ka weyn. Inta aa afka ka aragteen inta aysan idin muuji karin ayaa kasii daran. Allahu akbar.
Ilaahay wuxuu leeyahy jala jalaaluh, waa maanta waa aragnaa hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka islaamka ku socda, ayagiina la isku diray, muslimiintii la isku diray. Mid kasta markuu ayagii saaxiib hoose ka dhigtay gaaladii ee uu sirtiisa u sheegto, ayaa midba gooni loo yidhi adigaa fiican, adigaan ku dhisaynaa, ku caawinaynaa, ee adigu annaga nala saaxiib. Asaga iyo muslimiintii kale ee dowladihii la jarjaray oo kalea madaxa la isu gelinayaa. Markaas ayaa midba gooni loo cunayaa maalinkii la rabo oo laleeyahay adigu waa fiican tahay, hebelaan u dan leena, bal adugu wax ka duqe, wax ka bililiqayso. Markaas ayaa muslimiintii la isku salladay oo midba mar laleeyahay adigu kaas haddaada jebin, haddaada duqayn, haddaada cunoqabatayn, haddaada weerarin, aday kugu imaanaysaa. Maxaa yeelay dad aan annaga fasaad naga reebanayn ayaan sirteenni u dhiibnay, oo Ilaahay uu leeyahay wax fasaada idinkama reebanayaan, colaad xabadaysa idinka reebanayn, isku dir ayaysan idinka reebanayn, sirtiinoo gudbiyaanaysa idinka reebanayn, mucaarad oo idinka dhex sameeyanaysa idinka reebanayn, magac diineed oo laynku halaagaysa idinka reebanayn, dhan kastaba inay idin duqeeyaan, wax kastaba. Ha maanta waa aragnaa madaxdiina waa la isku diray, dowladihii islaamkaa la qaybiyey, xabad xabad la isu nacsiiyey, midii mid kala duqeynaysa hubkaa laga gadayaa. Waxa weeye qolaba qolaha cuna qabatayso, kuwii kaloo hadda caadiga ahaana waxaa laga dhex abuuray jamhado oo magaca islaamka isticmaalaya oo jihaad sheeganaya oon jihaadna shaqo ku lahayn. Markaasaa la yidhi isholciya, ha islaamkii kaliya ayaa ololaya. Allahu akbar. Maxaa yeelay dadkaasaan sirteena u dhiibanay, haddana dhibkeena jecel, oo hadday macaawino keenayaan wax oo waxay ayagu aysan rabin ay keenayaan, haddana waqtigii beeruhu soo go-ayeen ee waqtigii dadka beeraha ay abuuro lahaayeen ay keenayaan. Markaas ayaa dadkii waddanka joogay aysan beeraba abuuro karinoo niyad jabayaan, hadhow ayaga kaliya si loogu baahdaa imaanaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay iska ilaalsha kuwaas. Ilaahay xaqiiqada waa noo sheegay, afartaas qodoboo waaweynu noo sheego, sirta hoose dadkaas ha u sheeganina. Maxaa yeelay wax fasaadahoy idinka reebanayaan ma jirto, dhibkiinay jecel yihiin, caradu afkooday ka soo baxday, waxa ay uurka ku hayaan ase kasii daran. Ilaahay wuxuu leeyahy qad bayannaa, waan caddaynay, lakum adinka al aayaati, aayadihii ayaan idin kala dhigdhigna, waa idin caddayno, idin kala dhigdhigna. In kuntum haddii aad tihiin tacqiluuna, kuwa wax kasaya oo fahmaya, saaxiiba nimankaas ha ka dhiganina, xaqa raaca, u hoggaansama. Maaragtay waa aragnaa maanta ummaddu waxa ay ku nooshay. Ilaahay ha ka saaro ummadda muslimiinta dhibka ay ku jiraan, gaar ahaan kuwa ummadda muslimiinta magaca diineed ku halaagaya, Ilaahay ha naga qabto. Walee wadaad badan waraa u yaalla oo u iftooda dadkaas cawaandiga ah ee islaamkii isku qarxinaya, islaamkii laynaya, dhiigooda daadinaya. Wadaado badan oo u iftooday oo jawaabta siiyey intaan aakhire la gaarinay adduunka cuquubada ku dhici doonta. Maxaa yeelay inta hooyo la gablamiyey, inta maaragtay naag la garoobeeyey, armale laga dhigay, inta caruur la agoomeeyey, inta dhibaato adduunkii iyo islaamka lagu hayo, habaarkood waa inku maqan yahay. Wadaadada jihaadka beentaa iftoodow, Ilaahay ka cabsada. Jihaadka shuruuddiisa waa la yaqaanaa, cidda lala gelaya waa la yaqaanaa. Islaamka aada holcinaysaan oo maalinba mid inta xoogaa laaluush lacaga ku qaadataan aa Allahu akbar u leedihiin, islaamka ka daaya qaraxa iyo holaca iyo dabka ka daaya, Ilaahay ka yaaba. Taasna ha ka yaabanina inay idin moogaato. Ciduu Ilaahay idinku salladaba cid waa idinku salladaya. Habaarka muslimiintana inka soo baxaya. Bal waxa qaraxa masaakiinta lagu gumaadayo, nin shiiqaha soo barogaraaminaya dadkaas oo caruurtaas la qaldayaahi, dadaa janno uga soo dhigay waxaas. Ilaahay wuxuu leeyahay haa antum, haa baraaruga, antum adinku, ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwanow, yaa ulaa'i kuwaan mu'miniinta ahow, tuxibuunahum, gaalada waad jeceshihiin, qaraabanimadaad u jeceshihiin, saaxiibtinimadaad u jeceshihiin, daacada u tihiin. Walaa yuxibuunakum, ayaguna idinma jecla, Maxaa yeelay diintooda mar haddaa khilaafsan tihiin idinma jecla. Ha, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, Ilaahay baa yihi jala jalaaluh. Marka adinku waa jeceshihiin saaxiibtinimad, qaraabanimad, iyaguna idinma jecla marba haddaad diinta ku khilaafteen. Midda kale, watu'minuuna waxaad rumaynaysaan adinku bilkitaabi, kitaabkii kullihii dhammaantiisa. Macnaha kutubihii oo dhanaa laga wadaa, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo o dhan waa wada rumaysan tihiin. Ayaguna ma wada rumaysno, qolo kasta hal kitaabay sheegatay inay rumaysan yihiin. Marka kitaabkiina ma ay rumaysna, maxaan marka u jeclaanaysaan ayagoon kitaabkiinaba rumaysnayn? Qodobka saddexaad, waidaa laquukum haddii ay idinla kulmaanna, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waan rumaynay. Markay idinla kulmaanna caqli xumadooda iimaan ay muujistaan, oo waa munaafiqiinoo muuminiinaan nahay leeyihin, way iskaga cayaarayaan. Ha, munaafiqiin wey, marka muuminiinaan nahay leeyihin. Waidaa laquukum hadday idinla kulmaan, qaaluu waxay leeyihin aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalow haddii ay keliyoobaan oo isu cidloobaanna, cadduu waa ay qaniinaan calaykum adinka dartiin ayay al anaamila faraha foodooda qaniinaan, ciil intayda qabaan faraha foodooday qaniinaan, farxibnaadyada atraaf alasaabic faraha foodooday qaniinaan adinka dartiin, min algaydi ciil iyo caro darteedayna la qaniinaan, oo ciil ay idin qabaan ayay maaragtay faraha la qaniinayaan. Ha, waidaa khalow haddii ay cidloobaan oo isu gooni noqdaan, caddu way qaniinaan calaykum adinka dartiin ayay al anaamila faraha foodooda qaniinaan, min algaydi ciil ayay la qaniinayaan iyo caro ay la qaniinayaan dartiis ay idin qabaan. Dadkii hadda idin lahaa muuminiinaan nahay, waa idinla jirnaa, waa rumaynay, ayaa ciilay idin qabaan farta la qaniin. Macnaha ciilka fartay qaniinayaan waxaa laga cabirayaa waa majaazo, cadaawadda ay idin qabaana laga wadaa. Cadaawadda ay idin qabaan ayaa kaanama qofku fartu qaniina leera markuu ciil qabo. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, muutuu dhinta bikaydikum caradiina la dhinta, oo weligiinbu wax idinka farxiya ha arkinina. Marba haddaad muuminiinta u caraysan tihiin oo aada iimaankooda kula collowdaan, ciilkaas la dhinto, weligiin wax idinka farxiya ha arkinina. Ina Allaha Ilaahay caliimun wuxuu og yahay bidaati suduuri laabaha midda u saaxiibka aho, macnaha waxa quluubta ku jira ayuu Alla og yahay, asagaana ku abaalmari doona Ilaahay jala jalaaluh. Ilaahay weli wuxuu noo sii sheegayaa hagardaamadoodii iyo cadaawadoodii. Markaasuu Ilaahay wuxuuna leeyahay nimankaas aad saaxiibka ka dhiganaysaan, aada sirtiina u sheeganaysaan, aada jeclaanaysaan, waa niman noocaana oo waxa weeye haddii wax yar oo wanaaga idin soo maraan way ka kurboonayaan, wax dhibaato hadday idinku habsato baaba'daanna waxa weeye way ku farxayaan. A dadkaas marka miyaa u sheega kartaan sirtiina? Maxaa yeele wanaaggaa u sheegataanba way ka naxayaan, xumidii iyo dhibaatada u sheegataanna way ku farxayaan. Ufiirso, waxaa Ilahay noo leeyahay bidaanaha ka dhiganina, wanaageeniina waa ka naxayaan, xumideeniina waa ku farxayaan. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay in tamsaskum haddii ay idin taabato, taabashaa laga cabira, yacni haddaa ha heshaan xasanatun wanaag hadduu idin taabto, oo wax yaroo xataa wanaag haddaa heshaan, tasu'hum ayaga ayay xumaynaysaa, way xumaynaysaa, way ka nixinaysaa. Wanaagga yar oo aada hesheen, xoogaaga yarkahoo biririf hadduu idin soo maro khayr ah oo maaragtay qaniimaad hesheen, waad guulaysateen ama barwaaqo kalaa hesheen, waa maaragtay waxa weye way ka naxayaan. Muslimiintii iskhilaafsanaya heshiiyey, dawlad colaadi dhex taallaa heshiisay, waxa weeye mucaarad iyo dawladaa heshiiyey, roobaa idin da'ay, abaaraad ka baxdeen, colaadiyaa ka idinka dhamaatay, cuduraa idinka tegay, waxa weeye dawladnimaa hesheen, khayr dhan kastoo wanaag uu yimaado way idinka naxayaan. Xasanadaasi way xumaynaysaa, dhibaatay u geysanaysaa. Wain tusibkum Haddii ay idinku habsato sayi'atun xumaani oo dhibaata hadday idin gaartana, yafraxu way farxayaan bihaa dhibaatadii. Haddii dhibaata idinku degto, musiibo, abaaro, fatahaado, ee hadda halkan markii laga hadlayo jabkiina, abaar, dhibaato, cudur, waa idinku farxayaan. Iskhilaaf, kala burbur, dagaal, waxaasoo dhan way ku farxayaan dhibaatada idinku dhacdo. Maxaa laakiin ku badbaadi kartaan? Maxaa uga guuleysan kartaan? Ilaahay wuxuu leeyahy wain tasbiruu, haddii aad samirtaan oo dhibaatadooda iyo waxoodaasoo dhan ku samirtaan oo watattaquu allana aa ka baqdaan, laa yadirkum idinma dhibayo ama laa yadurukum idinma dhibayo kayduhum shirqoolkooda, khayaanadooda, hagardaamadoodu shay-an waxba idinkama dhibayo. Wax allaale waxa ay maleegayaan haddaad noqotaan dad wanaagsan waxba idinkama dhibayaan. Laakiin maxaa nala ka rabaa? Maxaa gaalada hagardaamadeeda iyo shirqoolkooda iyo colaadooda wax nooga dhibtay? Labada qodobo horaa nala ka waaya. Ilahay wuxuu leeyahy haddii aad samirtaan aana alla ka baqdaan. Marka hadda alla ka baqiiba la waayay, maxaa imaanaya? U fiirso. Ilahay wuxuu yidhi saaxiibo hoose ha ka dhiganina. Ilaahay wuxuu yidhi ha jeclaanina. Ilaahay wuxuu yidhi dhibki ku samra. Ilaahay wuxuu yidhi alla ka baqa. Markaas wax ay idinka dhibi karaan ma jirto. Haddii la waayo ka war, ayagiyaan saaxiiba ka dhiganay, ayagiyaan jeclaanay, dhibaatooyinkiiaan ku samri weynay, alla ka cabsigiiyaan ka tagnay, annagiyaa iskhilaafnay, annagiyaa isdilnay, annagiyaa iyaga u kala dacwoonayna, ayagiyaa noo kala dab qaadaya. Markaas dhibkooda waxbuu naga dhibayaa. U fiirso, dhibkoodu markaas waxbuu naga dhibayaa maahana wayna burburinayaan, wayna kala furfurayaan. Laa ya'luunakum khabaala, wax dhiba kaama reebanayaan. Waxa weeye awooddoodayna saarayaan. Marka maxaa yeele Ilaahay markuu leeyahay sirtiina ha u sheeganina, haddaa u sheegataan marka fasaadkii kugu faafina, marka waa kaa takhalusayaan. Marka maanta dhibaatadana haysata aayadahana xaliyey. Dhibaatada maanta muslimiinta haysata aayadahana xaliyey oo noo caddeeyey meeshii aan uga bixi lahayn. Saddexdaas aayadood isku xigta ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku caddeeyey. Waa asiyaasa sharciya, fiiri, siyaasadii shariicada islaamku sheegtay weye. Marka meesha dhibkuba maanta naga haysto een dhibaatadu nooga habsatay ee islaamka laga baabi'iyey, islaamka laga dumiyey, halkaas wey. Islaamkii oo ayaga sirtooda u dhiibtay, ayaguna aysan fasaad ka reeban, dhibkooda ay jeclaadeen, sirtoodii ay sii faafiyeen, caradu afka ay ka daahirayso, ayagoo annagu aan jeclaanay, ayaguna aysanna jeclayn. Waxa weeye ayadoo dhibaatadiina soo gaarta ay ku farxayaan, wanaaggii yaroo helna ka naxayaan, annagoon samrayn oon samirkii naga dhammaaday, annagoo alla ka cabsigii ka tagnay. Intaas waxa weeye markii ay timid dhibkoodii waxbuu naga dhibayaa. Haddii laakiin aan intaas ka badbaadi lahayn, waxaan heli lahayn laa yadirkum ama laa yadurukum kayduhum shay-a, khayaanadooda iyo hagardaamadooda iyo shirqoolkoodu waxba idinkama dhibeen, waxba idinkama dhibayo. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna bimaa yacmaluuna, nimankaas gaalada waxa ay samaynayaan, muxiitun alla koobaya weeye, waa uu ku abaalmarinayaa, ayaa alla asagaa la socda oo ku ciqaabaya. Halkan Ilaahay subxaanahu watacaala laga bilaabo waxaa bilaabanaya suuradda qeybtii jihaadka ku saabsaneed. Intii hore o dhan wuxuu ahaa jihaadkii afka ahaa iyo doodii iyo adiladii la isku qancinayay nimankii Nasaara Najraan hadday tahay, Yahuudi haddii ay tahay. Qaybtan dambe jihaadkii gacantaha ayaa Ilahi subxana wa tacala uga hadlaya. Waxaan rabaa horudhac inaan uga sii dhigo jihaadka shuruuduu leeyahay. Jihaadku waxa weeye waa xaq, laakiin shuruuduu leeyahay. Dawlad aan dagaalamin xataa muslim iyo gaalo lama arko. Hadda gaaladu xataa ma dhihi karaan dagaal islaamka looma ogola, oo ayaguba nuclear iyo madaafiicda waxay u samaysanayaan inay ku dagaalamaan oo isku difaacaan.
Laakiin islaamka dagaalkiisu waa inuu yahay liiclaa'i kalimat illah fi sabiili illah waa inuu yahay. Laakiin maantay waxaa ka socda addoonka islaamka ee qaraxa iyo weerarka iyo maskax wareerinta ee islaamkii burburiyey, ee masaajidii la baabi'iyey, ee hantidii la baabi'iyey, ee aqoon-yahankii la baabi'iyey, ee ardaydii la baabi'iyey, ee meel la gala lala-yahay, kaasi jihaad maahana. Dadkaas ayagaa naarta ugu horeeya. Kuwa maskaxdooda bedelay hadday wadaada yihiin ayaa ahlu naara, kuwa soo diraya ahlu naara, kuwa dagaalka kula jira ahlu naara. Ficilka ayaanan ka hadlayna annagu, khaatimadooda markay dhintaan ayaga Ilahay u taalee. Waxa weeye Ilaahay ha ka cabsadeen dadkaasi, islaamka ha ka daayeen muuqaalka xun ay ka bixinayaan. Ilaahay ha ka cabsadeena ha ka daayeen barakicinta islaamka ku wadaan. Bal wixii ka dhacay waa dhoweed Soomaaliya, intii qof dhowr boqol oo qof oo hal mar daqiiqado yar halaagsantay oo baaba'day. Walaalayaalow, waxaase inaysan jihaad ahayn oo aysan xaq ahayn waa loo jeedaa. Ee wadaadada aqoonta leh ee nimankaas la jirow, Ilaahay ka cabsada, ee hadhow markay adinka inku soo jeestaan kabacdi ka noqonayo, oo shalay wixii ilmihii yararka ahaa ee aad geliseen duurka oo aad tidhaahdeen jihaadaad ku jirtaan, haddana maanta aa uga soo tagteen ayagoo maskaxdooda sida u qunfulan tahay. Ilaahay ka cabsada, ummadda ha laga daaya dagaalka xaqdarrada ah. Ummaddani ayadaa baaba'day oo isnacday oo iskhilaaftay oo mushkilada iyo caqabado la dhex dhigay ee cadowgeeda gacanta ku dhigay. La joogaa waqtigii nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: tadaacaa calaykum alumam kama tadaaca alakalatu calaa qascati, aw kama qaala sal alla alayh wasalam. Ummadaha ayaa iskugu kin yeera doona sida dadka wax cunaya xeerada ay iskugu yeertaan. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi: rasuulka Ilaahayow, amin qilatin, ma yaraana waxa saas noo gelaya? Ee uu nebigu yihi: maya, maalinkaas waa badan tihiin, laakiin waxa weye waa daciif ayaa idin haysta, oo dacfigaas waxa weeye ghuthaaunka ghuthaai sayl, daadka xumbadiisa iyo uburta iyo waxaas qashinka ha la mid tihiin awood yarida. Waxaana idin keenay wahan iyo dacfi oo ah xubu dunya wa karaahiyat lmowt, addunya jacayl iyo maaragtay dhimasho nacayb. Marka ummadani ayadaa dhulka taalee, wadaadaha diinta sheeganaya ee maaragtay hadba qolo u iftoonaya inay isqarxiyaan ama ay isdilaan ama maaragtay maalinba dhanka jihaad uga dhawaaqaya, jihaadyo ka dhana islaamka ha ka daayeen. Haddii kale maalinka qiyaamo intaan la gaarin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fashili doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo kale ayuu ku salladi doonaa dadka masaakiinta ahoo la barakiciyey, magac diineed lagu barakiciyey, masaakiinta la laayay, magac diineed lagu laayay, kuwa hantidoodii la gubay, magac diineed lagu gubay. Ilaahay ma mooga, Ilaahay ma mooga, wacdalluusa moogeyn. Maalin maalmaha ka miduna qofkaas ka goynaya, maalinka aakhirana waa dheer tahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka la qalday oo la marin habaabiyey oo maskaxdoodii la bedelay ee islaamka kharibay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dulqaado, uu soo hanuuniyo. Haddaan hanuun u qorayna Ilaahay uu naga dulqaado. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.